Saynab Rooble Warfaa oo la dhalatay, Allah u naxariistee, geesigii Soomaaliyeed Koronel Ibraahim Rooble Warfaa Doonyaale ayaa ku calaacashay in rag ganacsato ahi ay gurigeeda ka saareen oo ay u awood sheegteen. Gurigan ayaa waxa uu ku yaalaa laanta shanaad ee degmada Wardhiigley, oo guud ahaanba rag ganacsato ahi ay yimaadeen, dadkii deegaankana ay ku amreen inay lacago fara badan bixiyaan amba ay isaga guuraan. Saynab ayaa waxaa intaasi ku dartay in da'deedu ay tahay 80 jir, islamarkaana aysan qaabili karin qiblada loo tukado oo lagu jiheeyo marka ay salaada Ilaahay gudanayso. Iyadoo xaalkeedu sidaas yahayna, gurigii ay deganayd ee lafaheedu ay ku asturnaayeen loo sheegtay awood oo la doonayo in laga saaro, sida ay sheegtay. Allaha u naxariistee halgamaa Ibraahim Rooble Warfaa Doonyaale ayaa waxa uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee milatariga Soomaaliya ee qaata bilad geesi, kuna qaatay dagaalkii 1964-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya oo uu kaalin weyn ka qaatay. Saynab oo la dhalatay halgamaagaas ifkana uga dambaysa ayaa hadda waxa ay sheegtay inaan lagu xurmayn magacii iyo halgankii walaalkeed Korneel Doonyaale, islamarkaana gurigeedii loogu awood sheegtay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday inuu arrintan soo farageliyo.
Aniga Saynab Rooble Warfaa baa layidhi. Waxaan la dhashay raggii dhulka u baaba'ay oo soo dhiciyo cadowga ka fujiyey. Ibraahim Rooble Warfaa ayaan la dhashay, Doon Yaala anigu la dhashay. Annaga in anoo saaka 80 sano jira oo indhahayga iyo adimadaydii saaka ka socon waayey, in la yidhaahdo meesha aad jiifto ka kac, meelaan u kacana ma aqaan. Barbaray ani qiblooda markaan tukanayo qiblada waa la ii jeedshaa, anigu meel iga xigta ma aqaan. Balaayo Allo aysan gacanta nagu dhigin. Shaydaan baana wada, anala ka celiyo shaydaanka. Dhulkaa dadkii u dhintay, dadkay dhaleen aaway? Xaggee aadeen idinkii? Naga dhiciya dadkan najiidahaya annaga. Sharciguu dhulka annaga leeyahay, sharcigiina waa haysanaa. Aniga halgankii walaalkay oo uu ku dhintay layguma xurmayn. Doon Yaala anoo 80 sano jira yaa lay soo jiiday. Soo bax baa la yidhi, dhulkaan adigu ma lihidi. Meelaan aadiya meelaan u kaca, qiblada markaan ku tukanayo waa la ii jeediyaa, ma aqaan anugu barbara iga xigto. Ma maqlaysaa? Madaxweyne, adaa maanta xilkii ku saaran yahay, adaa maanta muxuu ahaye dadka adaa laguu doortay, adaa laguu doortay oo madaxweynenimo inaa istahisho laguu dhiibay sharcigii. Annaga meel nagu sheeg maatadayada. Haddii halgan laysku xurmeeyo oo maaragtahay dadku xusuus uu wax ku qabanayo, aniga halgamaagii baan la dhashay. Intaasaan waddanka maarata u dhintay, waana u dhintay markii dambe. Annagiina meeshii baan ku indhabeelna, asagii ku dhintay. Saa wax nooma harin wax galaahe. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay annaga maslaxaddayada meel fool xun aysan dhigin annaga.